Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Runsheeg Media oo fadhigeedu yahay magaalada Edmonton, gobolka Alberta, dalka Canada. Daawadayaal, saa ula socotaan, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa soo gabagaboobay ciyaarihii loogu talagalay toddobaadka xorriyadda. Ciyaarahaas oo ciyaartii ugu dambeysay ay dhacday Sabtidii Juun 3deeda. Waxaa isku soo baxay labada koox oo la kala yidhaahdo FC Hilaac iyo FC Blue Eagle. Waxaan haatan ku sugannahay stuudiyoga Runsheeg Media. Waxaa marti maanta noogu ah stuudiyoga khabiir sporti, ciyaaryahan kubadda koleyga hore, macalin basketball, Maxamed Sheekh. Sidoo kale waxaa noo duubay kaamarada dhinacan farsamada waa Rashiid Runsheeg. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa macalin coach Maxamed Sheekh. Kusoo dhawow Runsheeg Media.
Horta aada iyo aada u mahadsan tahay, Cabdinaasir. Videoga Runsheegna waa aada iyo aad aan ula socdaa inta badan macluumaadkiisa iyo qiimaha magaaladana. Markaa imidna waxaan la kulmayba videoga Runsheeg. Waxaan kala socdaana YouTube-ka sida quruxda badan uu iskugu dubarido walaalkay iyo sida qiimaha badan oo dee markastaba shacibka iyo communityka magaaladan jooga ugu shaqeeyo. Taas horta waa u mahad celinayaa media Runsheeg. Waxaan leeyahayna cimriga ha raago, hooshaad wadidna ummadda Soomaaliya iyo shicibka, khaas ahaan magaalada Edmonton baad u haysaa. Waxaad wadidna waa wax qurux badan. Waxaanan aniga markasta diyaar u ahay inaan garabkaada istaago, waana ku faraxsanahay inaan caawa fadhiyo walaalkay Cabdinaasir oo isagana dhinacayga fadhiya iyo media Runsheeg. Waa mahadsantiin, waana ku dhowahay.
Maasha Allah. Macalimuu, waa mahadsan tahay. Run ahaantii coach Maxamed Sheekh kuma cusba Runsheeg Media, siduu hadda u sheegay. Waxaan ku leenahay waa soo dhawow mar labaad. Ciyaartii finalka xilligii loogu talagalay ayaa waxay ku dhammaatay barbardhac 3-3. Waxaa lagu daray waqti saa'id ah, waana la ismari waayey. Kadib waxaa la aaday rigoorayaal, halkaas oo ay guusha ku raacday kooxda FC Hilaac. Waxaan leenahay hambalyo labada kooxood, kooxda FC Hilaac oo koowaad kusoo baxday iyo kooxda Blue Eagle oo labaad kusoo baxday labadaba. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa ciyaaryahankii ku guuleystay gool ciyaar wanaagga. Sidoo kale isla ciyaaryahankii ku guuleystay ciyaar wanaagga ayaa noqday ciyaaryahankii ugu gool badnaa, waa Elias. Coach Maxamed Sheekh waa khabiir sport, inkastoo uu ahaa ciyaaryahan kubadda koleyga, haddana macalin ah. Macalimuhu, maadaama aad nala joogtay ciyaaraha furitaankii iyo finalkii labadaba, sidee u arkaysay, khaasatan ciyaartii ugu dambeysay finalka ahayd?
Horta waa mahadsantahay, Cabdinaasir. Media Runsheegna waa mahadsantihiin. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan furitaankii iyo finaalkiiba aan joogay halkaasoo arrin aada u qurux badan ani shakhsiyan i taabatay aan la kulmay, oo ah dhalinyarada ciyaaraysay finaalkii. Ciyaartooda markaan daawanayay waxaabaan dib u xasuustay barisamaadkii, sababtoo ah halkaan joognana magaalada Edmonton ahayd. Qabanqaabayaashii iyo isku dubarridayaashii iyo dadkii ka shaqeynaya horta aada iyo aada u mahadsan yihiin. Inkastoo laygu tilmaamaya macalin kubadda koleygaan ahay, waa run soo Cabdinaasir ka dhawaajiyey, laakiin aniga nin kubadda cagta ah aada u jecel baan ahaa markayga hore. Waxaan halkaas ku arkay arrin aada u qurux badan, arrintaasoo i taabatay ani shakhsiyan, sababtoo ah.
Muddo ayaan ka maqnaa oon aan helin fursad dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhul ajaanib wada joogo, magaalo Canadana, adduunka caalamka meesha ugu dambeysay jooga, haddana magaalada Edmonton dhinaca westiga joogay. Ciyaartaasi isdhexgal qurux badan si aada iyo aad markii dee 3-3 ay noqdeen, ciyaarta loo sii aaday markii dambena dhinaca penaltiga. Ani shaksiyan halkaas waxaa iga muuqatay horta hore in arrin aada u qurux badan intii qabanqaabisay, intii isku dabaridayba, intii maanta ka hadlaysaba videoga Runsheeg, waa isdhexgal qurux badan. Halkaasna waxaa iisii caddaatay, Cabdinaasir, markaan runta idiin sheego, maadaama aan fursad haysto, aan rabay inaan wax ka sheego ciyaartii quruxda badneed oo saddex finaalka ahayd. Tiimka ku guuleysa horta si qurux badan bay u qaadeen, si qurux badan bay u dhacday. Halkaas waxaa dib baa lai celiyey oo barisamaadkii Soomaaliya dib laigu celiyey. Waana ku mahadsantihiin inaan finaalkii iyo furitaankiiba aan joogo. Waana isdhexgal shicibka magaalada Edmontonna iyo dhalinyaro mustaqbal ku leh oo badan baa ku dhex jiray. Aniga macalin baa ahay basketball, waa run, laakiin halkaas waxaa iga muuqatay in la heli karo dhalinyaro yaryar oo kubadda cagta ku fiican halkaas laga iyo macalinimo dad noqon karana halkaasna waa laga sii heli karaa, iyo intii qabanqaabisay horta hore.
Maxamed Sheekh, waan usoo noqon doonaa taas. Maadaama aad tahay macalin basketball, tournamentiga la qabtay sidee u aragtaa? Ma la qaban karaa tournamentigan oo basketball sidaan oo kale ah? Maxayse bulshada ay u taraysaa in la qabto ciyaarahan oo kale?
Horta hore bulshada wax badan bay u taraysaa, isdhexgal qurux badan, si aada u fiican, because aniga basketball aan ku dhex jiraa. Marka wax la qabanaya waxbaa ka dambeeya. Arrinta ka dambeysana waxay noqonaysaa in la helo dhalinyaro badan oo mustaqbalka ku ah matali kara magacii Soomaaliya, taariikhdiina dib usoo saari kara. Arrintan ay weydiisay, maadaama basketballna waa la qaban karaa, footballkana waaba caalamka, footballka iyo basketballka waa isgarab socdaan, in la qaban karana. Welina waxaan aada iyo aada ugu farxay dhalinyarada.
Bulshada, Maxamed, bulshada maxay ka dhaxli karaan?
Waxay ka dhaxli
Tournamentigan oo kale la qabtay jiroonigan.
Isdhexgal aada u weyn.
Kow.
Tan sii xigtana isbarasho kaloo walaaltinimo bulshada. Isdhexgalka marka la dhaho isbarasho, macalimiinta magaalada jooga, sida anigoo kubadda cagta inkastoonaan ahayn oo basketballka ah, waxaa laga helayaa dad badan oo mustaqbalka u leh, waana laga gaari karaa mustaqbal aada u sareeya si ay waxyaabo badan oo horta la badbaadin karaa. Waxaa ku jira halkaas waxbarashadii baad ka hadli kartaa. Sportski iyo waxbarashadana kalama haraanba. Wax badan baa laga faa'iidi karaa. Isdhexgal ma la tilmaami karo xaqiiqda marka loo hadlo, mana laga sheekeyn karo. Taasaan aniga kusoo barbaaray, aan aaminsanahay, magacii sumcadda Soomaaliya aan kusoo helay sportskaasaan magacaas inuu wax isdhexgalkiisa sarreeyo aan ogahay. Wax badanna waa badbaadinaya dhalinyaradan magaalada ku nool, walaalay ku noqonayaan, waxay sii qaadi karaan future, magac badan baa ay keeni karaan. Isdhexgalka lagama sheekeyn karo, walaalkiis Cabdinaasir.
Macalimuhu, ciyaartii finalka labada kooxood ha lagu kala badnaado, laakiin dhalinyaro aada u da'yar baa run ahaantii ciyaaro wanaagsan soo bandhigeen. Adiga ma ka tilmaami kartaa hal iyo labo dad aada is leedahay mustaqbal bay ku leeyihiin ciyaaraha?
Ha, because waxaa ka mid ah horta dhalinyarada da-da yar, yarka la siiyey the best playerska, Iyo nambarka labaad yarkii watay koobka qoladii qaaday.
FC Hilaacna yarka nambar labada watay.
Labada watay. Wiilal badan magacyadooda, nambaradooda magdib aada uma xasuusto, laakiin midfieldka, strikerska iyo difaacaba rag badan oo mustaqbal ku leh. Inkastoo aniga shakhsiyan aan ka tilmaami kara ilaa 12, 10 dhalinyaro ah oo kubadda mustaqbal ku lahaayeen way ku jireen halkii, because laakiinse u baahan mar kastaba sidan hadda loo qabanqaabiyey. Xafladda ay ku timidna waan wada ognahay, Soomaaliya xorriyadeedii loogu talagalay, taasna qiimaheedii, laakiin in la badiyo, la qabanqaabiyo sidii haddaba loo qabanqaabiyey ayay fikradeedu aniga ila.
Run ahaantii ciyaarihii tournamentkii quruxda badnaa oo lagu kala dhigay laba isbartiibo oo weyn. Runtii furitaankii waxaa lagu dhigay isbartiibo ku taala Clearview Rec Center. Waxay ahayd mataqaana runtii maalintii July 1st ay ahayd. Waxay ahayd jiroon aada u qurux badan. Dadku run ahaantii qaarkood waan ka cudur daaraynaa inaan u sheegnay in ciyaaraha dhan lagu qaban doono Clearview, maadaama maalintii ugu horreysay Clearview xoogaa qalabkii loo baahnaa uu nagu kala yaraaday. Waxaan helnay meel kasii fiican, ka weyn, ama guddigii qabanqaabinaya waxay keeneen meel ka fiican sida Clark Stadium oo stadium aada u weyn ah oo ku yaala downtownka magaalada. Ciyaarahaas toddobaadlaha waxaa kasoo qayb galay lix kooxood. Finalkiin waxaa isku soo haray labadaas kooxood, FC Hilaac iyo FC Eagle. Waxaan u mahad celinaynaa guddigii isku soo dubariday ciyaarahaas quruxda badan leh, Jailani oo dadka qaar u yaqaanaan Baabaje. Run ahaantii waqti badan iyo wuxuu geliyey juhdi, ciyaaro qurux badan ayuu iyo wuxuu noo keenay garoomo aada waaweyn. Waan u mahad celinaynaa. Macalimuhu, sidee u arkaysay maamulka ciyaarahan toddobaadlaha uu runtii ka dambeeyey Jelani?
Horta Cabdinaasir, waa mahadsan tahay mar labaad. Horta hore aniga shaksiyan sportska marka la qabanqaabinayo waqti badan baa la geliyaa. Horta waxaan u mahad celinaya aniga shaksiyan ninka Jelani, Baabi Jelani, ninkasta si u yaqaano, sababtoo ah lix team ninka invitationka u diray, isku keenay, finaalkiina labada garoon aad aragtay lagu kala qabtay. Haddana Cabdinaasir, qabanqaabada ma sahlana, waqtigiisa qaaliga ahaana horay iyo intii la shaqaynaysay, intii communicationka dhalinyarada raadinaysay, tiimamka u diraayay, iyo aniga macallin baan ahay, qabanqaabada macnaheedaan ogahay, ma sahlana, iyo intii la shaqaynaysay, kamaramaanadii, sawiradii qaadidii, garoonkaad aragtay, microfonada loo diyaarinayo, refereega aragtay oo laba gabdhoodoo waday oo nin aad iyo aad iyo aad ninka keenay international referee buu ahaa. Markii dambaan la hadlay ninkaas oo aan aqaanay. Horta Jelani taariikhdaa xusi doonto shaksiyan ani ahaan. Waxaana ku xusaysaa muddo yar baan deganahay magaaladan, ilaa 3 sana hadda ii go'day. Waxa waaye isbaan aqoonin meeshaan ku bartay, laakiin nin jecel waaye horumarka, isdhexgalka dhalinyarada. Hadda dhalinyaradan ka tilmaamayno, hadda saad adigba ka dhawaajinaysay, su-aashaada ku jirtay, intee mustaqbal ku lahayd, ani aqoon umaan lahayn, laakiinse markaan arkayaan tilmaamay ninka intaas soo qaban qaaday. Horta waa ku mahadsan taariikhdaada xusayso. Waxaan leeyahay intii la shaqaysayba Fikradaha ku jirana intaan la joogaan ka dhageysanaya inaad u qabanqaabiyo rabaa kuwa ka sida hadda ka fiican hadduu Ilaahay kara. Jeylaani taariikhdaa xuseysa, taariikhdaana xusi doonta. Ani ahaan waxaan leeyahay howshaad waday howl aada u qurux badan waaye, horey usii soco.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanka MLA mustaqbalka Sayid Axmed oo kasoo qayb galay furitaankii iyo weliba xiritaankii. Sidoo kale Engineer Axmed Murux oo isagana ah director community ka mid ah communityyaasha Edmonton ka dhisan ee Soomaalida, labadaba u mahad celina. Sidoo kale macalimu oo nagala soo qaybgalay furitaankii iyo xiritaankii haddana ag fadhiya. Runtii saddex nin oo qaali ah oo runtii mataqaanaa laba intii ciyaara socdeen nagala qaybgalayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Runsheeg Media, ugu horeeyo Rashiid oo ah ninka sawirada qaaday, kaamirada duubayay. Isagana waxaan leenahay mataqaanaa waad ku mahadsan tahay hawsha u haysid communityga Soomaalida. Halkaas waxaa noogu eg barnaamijkeenii ciyaaraha oo runtii si fiican kusoo dhammaaday.